Nicawda jacaylka naftayda dareentee ku noqtay agtaada naruura ku xayme.
Niyadda sawirkaaga ku soo noqnoqdo, qalbigu ma nastee, gacalo gacalo nafaqee.
Nicawda jacaylka naftayda dareentee ku noqtay agtaada naruura ku xayme.
Niyadda sawirkaaga ku soo noqnoqdo, qalbigu ma nastee, gacalo gacalo nafaqee.
La nooliyaheedhe nugle kalgacaylku nudaha wadnahayga.
Siduu nasabee yahay neeftaa jidhku qaato, unugay unugay jacaylka.
La nooliyaheedhe nugle kalgacaylku nudaha wadnahayga.
Bismi illahi asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Amaa bacdu, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan si guud ahaaneed ummadda Somaliland meel kastay joogaan iyo ummadda Soomaaliyeed ba waxaan ku salaamaynaa salaamta Islaamka. Annagoo ah shirkadda Juba Motors. Shirkadda inta aynaan hadalkeeda gelin oonaan aada u ballaarinin, waxaa muhiima inaan horta taariikhdeeda iyo wixii nagu dheliyey ciddala iyo in laga sheekeeyo. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa si uu arrintaa inoogu yar qaada dhigo mulkiilo kamida mulkiilayaasha Juba Motors inuu waxii ku dhaliyey iyo waqtigay aasaaseen iyo qaabkii loo aasaasay intaba uu isagu waxoogaa inooga sheego. Cumar Xasan Khayre, falyatafadal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland meel kastay joogaan, dalka dibadiisa iyo gudihiisa dhammaantood. Marka xigta waxaan gaar ahaan u salaamayaa mujtamaca gobolka ku nool gey kastay joogaanbaba. Marka saddexaadna waxaan salaamayaa bahda Juba Motors, dhammaan shaqaalahayga iyo maamulkayga iyo qof kasta oo ka qayb galay, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaana ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Siduu maamulaha guud ee shirkaddu sheegay Cumar Ismaaciil Cabdilaahi, shirkaddan aasaaskayga waxa iska lahaa dhalinyar, ilaa iminkana waxay ku socotaa qaab dhalinyareed. Shirkaddan haddii aan ku noqdo backgroundkayga, waxaanu bilownay January 2014 ayaan fulinay hirgelinteedu xilligaas uu ahaa. Waxaa iska leh laba nin oo aniga iyo Cabdisanad saaxiibka iyo Cabdisanad Jibril Aadan Bis ee loo yaqaano. Fikirka iyo inaan keeno baahida keentana waxay wax ka timiday mujtamaca iyo raggii waddanka joogay oo afkaarihii laysku soo ururiyay unbay ka dhalatay. Runtiina marka loo eego macardo ahaan, standardkiisu wuxuu la mid yahay macardada waaweyn ee Somaliland maanta ka jira. Hadduusan ugu waaweynin kuwa waaweyn ku jirin, wuxuu ku jiraa kuwa levelka fiicana, waayo uu dhammaystiran yahay. Dhamaystirka maanta aan dhamaystirnay, mahadda koobaad waxaa la dadkii gobolka iyo sida noo qaabileen, suuq fiicanina siiyeen. Inaan wax fara badan oo kale kusoo kordhinana waxaa keentay baahiya dadka u qabaan oo mar kasta muuqata. Taas wax weeyaan qaabkaan u furnay iyo wixii keenay. Backgroundkiisu waa intaas. Adeegyada aan bixino sida caadiga dee motors marka la yidhaahdo waa macrad. Saddex adeeg ayaa waxay yihiin base. Ka ugu horeeya oo ah rental car baan nahay, baabuurta waan kireynaa. Baabuurta aan kireynaa way fara badan yihiin. Waxaan kaloon bixinaa service ah driving oo calaamadiisu ay ku yaalaan xaggan, gaarigiisuna uu yaalo banaanka, ama practical. Qaabka aan u bixinayo waxa weeyaan School of driving. School of driving marka waxaan leenahay manual, gaari manual ah iyo automatic labadaba ah. Marka qofku isaga option kale, hadduu qofku doonayo inuu barto gaari manualna, waanoo haynaa gaari manuala oo calaamadiisa ku qoranta iyo boardkiisa. Hadduu gaari automatic qofka rabana, waanu dhamaystirnaa si qof fikirkii drivingka uu labada dhinacba uga qaato. Adeega saddexaadan hadda bixinaa oo ah kan ugu muhiimsan aan iskugu nimidnay waxa weeyaan waa iibinta baabuurta. At first time waanu ka bilownay inaan iibin keeno. Intii safarka lagu maqnaa baabuur Dubai baan ka keenay, kamaanaan soo iibsan meel kale. Way cusub yihiin, waxay wataan nambarka cusub ee 58-ka. Nooc kastay leeyihiin, Surf bay leeyihiin, iskarogtooyaa ku jirta, Vitz baa ku jira, indhacadayaalna way ku jiraan, Crown baa ku jira.
Chrome.
Macnaha baahida magaalada gaadhi kasta u baahato Juba Motors uu ku dhamaystirayaa. Qaabka aan iibinayno iyo sida loo kala iibsanayo waxa laga xiriiri doonaa kolley maamulka iyo maareynta. Waana fududeynaa sida ugu macquulsan, dadkana ugu fudud, anagana ugu fudud, laba dhinacba, si ay labadii daraf aynan khasaaro u gelin. Marka iminka adeegaas koley waa iyagoo duuban, waa daawanaysiin. Baabuurtu way yaalaan, usbuuci hore yimaadeen. Muddo 5 cishaa hadda waxay soo galeen macradka, waana baabuurooda cusub, waa nambarkii ugu dambeeyey ee 58 ka Somaliland sida fiican uga socda. Saddexdaa adeeg ayaanu dadka u siinaa. Adeegan ugu dambeeya oo ah midda aan ka rabna maanta mujtamacu, oo ah midda keliya taa ka dhiman maanta Boorama, waayo qof kastoo gaari u baahan wuxuu doontaa caasimaddu u doontaa. Waxaa ka baxaa driving riski buu soo galaa, shidaal baa ka soo baxa, qiimihii xaggaa la uga iibinayay wax ka hoose mooyaane wax ka sarreeya oo maanta looga iibinayaana Boorama ma jirto. Saa darteed mujtamaca messageka aan u dirayaa wuxuu yahay, qof kastoo u baahan gaadhi inuu iibsado, noocuu rabaa ha ahaado, hanoo yimaado. Waxaanu siinaynaa wax raaligeliya iyo qiimo raaligeliya iyo adeeg raaligeliya iyo aqoon raaligelisa. Saddexdaa shay ayaan dadka ugu baaqaynaa oo ah messageka dadka aanu gudbinaynaa. Marka serviceka Juba Motors ay kuu samaynayso waxay kaa habaqtiraysaa baahi kasta oo ku haysay gaadhi, haddaad kiraysanaysid iyo haddaad baranaysid iyo haddaad iibsanaysid, saddexdii shayba oo kuu dhamaystirnay. Messagekayga waxaan kusoo gabagabeynayaa serviceka aan bixinna qaabka iibka inuu noqon doono qaabaan marnaba wada cash mar kastaba ahayn. Waxaanu samayn doonaa formalityga Somaliland wax loo kala iibsado uunbaa anaguna u iibinaynaa, taasoo ah mid laisla yaqaano kuna base garaysan shuruucda wax loo kala iibsado. Intaas ayaan aniga iga baagaroona.
Naxariista Ilaahay nafluhu kama quustee, nabadiyo haddaan kugu helo nasiib wanaaxila.
Waxaa lagu nagaadaa naqasoo hilaace nabadiyo haddaan kugu helo nasiib wanaaxilaa.
Nabarada jirkayga naseexada weyse, haddaad inaxayso labtayda nadiifi.
Nuxurka hadalkaaga niyaday dhiso,